Xilligii ay socotay fatahaadii El Nino ee 2023, iyada oo guud ahaan Soomaaliya ay saameyn badan ku yeelatay fatahaadaasi iyo daadad badan oo soo rogmaday, aniga iyo koox kale oo wariyaal ah ayaa waxaan tagnay inaan qiimeyn iyo sawir qaadid iyo muuqaal duubis aan kusoo sameyno baaxadda ay la eg tahay fatahaadda uu sameynayo webiga Jubba. Magaalada Kismaayo aan ka baxnay, waxaan tagnay deegaan Qaamqaam la yiraahdo oo qiyaastii 22 kilomitir waqooyiga Kismaayo ku yaala. Deegaankaas waxaa ka gudbayey oo dadka barakacayaal ah oo kasoo barakacayay fatahaadda biyaha webiga Jubba ay kaga gudbayeen halkaas. Aniga oo qiimeyn ku sameynaya, kaamirada drone ahna sawirro ku qaadaya si aan u qiimeeyo, xogta ugu dambeysana aan ula wadaago dadka kala duwan si ay uga taxadaraan biyuhu saameynta ay leeyihiin iyo fatahaaddu intay la eg tahay, ayaa waxaan si kadiisa ula kulmay dad Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 200 oo qof oo ku sugan biyaha fatahaadda ah ee webigu uu sameynayo meel dhexdeeda ah. Dadkaasi waxay kasoo barakaceen, sida ay iigu warrameen dadka deegaanka ee xaaladooda ka warhayay, deegaano Jamaame iyo Jilib oo Jubbada Dhexe ah hoostaga. Halkaasna waxay ku sugnaayeen 2 maalmood iyo habeen. Xogtoodana waxaa ka warhayay oo keliya dadka ku sugan deegaanka Qaamqaam, cid kale oo ka warqabtay ma jirin. Kadib markii aan sheekadaas dhugtay ayaa waxaan go'aansaday inaan dadkan xaaladooda aan ku baahiyo ama aan ku qaado sawirro drone ah oo aan kor kaga sawirayo. Sawiradii aan qaaday, kaamirada waxaan diray masaafo 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir iyo badh meeshii aan taagnaa oo webiga Jubba jiinkiisa ah ka fog, halkaas oo aan sawirro kore iyo muuqaalo kore aan ka qaaday. Sawiradii ayaan social mediaha ku baahiyey, dad badan ayaa sii share gareeyey oo la sii wadaagay asxaabtooda. Kadib waxaa suuragal noqotay oo Ilaahay fududeeyey in ay gurmad samata bixin ah ay soo sameeyaan hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland oo Kismaayo ka keenay laba doomood oo doomaha dheereeya ee kalluumaysiga loo isticmaalay ee matoorada ku xidhan yihiin. Samata bixin 8 saacadood ka badan socotay ayaa waxaa lagu soo badbaadiyey dad tiradoodu ay ku dhoweyd 200 oo qof oo isugu jiray caruur, haween iyo rag waaweyn. Markii aan la sheekaysanay dadkani halkani ay kasoo barakaceen iyo sidii ay kusoo gaadheen goobtan, waxay noo sheegeen inay ka yimaadeen masaafo 70 ilaa iyo 100 kilomitir u dhexaysa, biyuhuna ay saameeyeen deegaanadii ay ku noolaayeen. Dadkii waxaa loo fidiyey gargaar cunno ah oo in dadkii cunto loosii diyaariyo oo la siiyo, sidoo kalena xaaladooda caafimaad baaritaano lagu sameeyo, kadibna loo gudbiyo hay'adda qaxootiga ee Jubbaland si ay deegaan ay ugu diyaariso. Ani ahaan sawirkaas iyo qaadidiisa iyo dadkaas Soomaaliyeed sabab aan u noqday in gurmad samata bixin oo lagu badbaadiyo loo sameeyo, runtii waxay igu yeelatay dareen saameyn leh oo in badan aan gudaha ka dareemayo. Saameyntii sawirkaasi uu yeeshay iyo dadkii noloshooda aan sababta u noqday inay badbaadaan waxay aniga laftirkeyga igu dhalisay dareen ah xirfaddan saxaafadda ee aan ku jiro in ay noqon karto mid nolosha dad badan badbaadisa, sidoo kalena inaan aniga ahaan aan ka helay dhiiranaan inaan qayb ka noqon karo xaaladaha dhibaatooyinka ah ee dalka ka dhaca ee fatahaadaha iyo abaaruhu ka yihiin ay qayb ka yihiin, in aan fariin wanaagsan aan ka gudbin karno oo dadka noloshooda wax ka bedeli karta.